الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
المبني على الضم. ولما
المبني على الضم. ولما فرغت markii aan ka lugbaxay min dikri lmabniyi kii la binaynayay cala alfatxi fatxa lagu binaynayey. Dakartu waxaan sheegay almabniya kii la binaynayey cala adami dama lagu binaynayey. Wamahaltuhu waxaan ku miisaaliyey biqablu wa bacdu, wa ashartu waxaan ishaaray ilaa ana lahumaa qablu iyo bacdu inuu u sugnaaday arbaca xaalaatin afar arrimood.
Waxaan ka soo hadalnay oo musanifka uu soo sheegay
Waxaan ka soo hadalnay oo musanifka uu soo sheegay calayhi raxmatullah
kelima iyo kelimada tacriifkeedii iyo
kelima iyo kelimada tacriifkeedii iyo aqsaamteedii iyo arrimo noocaas
wuxuu soo sheegay.
Wuxuu soo sheegay alkelimatu qowlun mufradun ayuu ku tacriifiya.
qowlun kelima waa
Kelima waa qowl mufrad.
Alkelimatu waxaa lagu
Alkelimatu waxaa lagu itlaaqaa buu yidhi xagga luqada Jumlooyin dhan waa la iskaga itlaaqi karaya.
islaaqi karaya. Laakiin istilaaxa naxwiyiinta waa qowlun
Laakiin istilaaxa naxwiyiinta waa qowlun mufrad.
Qowl Maxaa loo yaqaanaa? Mufradna maxaa loo
Qowl maxaa loo yaqaanaa? Mufradna maxaa loo yaqaanaa?
Qowl waxaa la yidhaahdaa
Qowl waxaa la yidhaahdaa waa lafdi macno tusinayo, lafdi lagu hadlay oo macno tusinayo, kaasaa qowl la yidhaahdaa. Waayo, lafdi laftiisa maxaa la yidhaahdaa? Lafdi waxaa la yidhaahdaa alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf, waa sawd xuruufta qaar ka mid ee wata, macna ha tusiyo ama yuusan tusinin, kaasaa lafdi la yidhaahdaa. Waayahay, mufrad maxaa la yidhaahdaa? Qowlun wuu tacriifiye sooma? Mufradun maxaa la yidhaahdaa? Maa laa yadullu juz'uhu calaa
Shay haddii la kala qaado
Waa shay haddii la kala qaado iswadadka macnuhu kugu tusin jiray qayb ka mid ah kala qaadka uusan kugu tusinaynin.
kugu tusin jiray qayb ka mid ah Intaa markuu qowlun mufradun kusoo tacriifiyey ayaa wuxuu sheegay kelimadu inay u qaybsami iyo ficli iyo xaraf.
Intaa markuu qowlun mufradun kusoo tacriifiyey ayaa wuxuu sheegay kelimadu
Ismi iyo ficli iyo xaraf inay u qaybsamina daliilka tusinayaa waa istiqraha buu yidhi. Istiqraha tusinaya iyo tatabuca. Waa yahay, mid kasta calaamadda lagu garanayo iyo xukumka uu leeyahay ayuu raaciyey. Ismiga ayuu ka bilaabay, waa u sharaf badan yahay maadaama daatada uu tusinayo. Ismiga musanifka wuxuu sheegay calaamaadka lagu gartaa saddex calaamo ayuu u sheegay: al iyo tanwiin iyo xadiiun canhu, oo xadiiu canhuga uu ku sheegay anfaculcalaamaat inay tahay. Waayahay, wuxuu u qaybsamaa buu yidhi ismiga. Ismiga dhowr jeeraa la qaybiyaa, laakiin min xaysu alicraab walbinaa marka laga hadlayo ismiga wuxuu u qaybsamaa mucrab iyo mabni. Mucrabnimaduu asal u leeyahay maadaama macaani badan ay isu dabamari, binahana farac buu ku yahay. Farac buu ku yahay mar haddii la yidhaahdo lima buniya la isweydiini, maxaa loo bineeyey? Waxaa loo bineeyaa ismi shabahid xaraf uu shabahay, weliba shabah xoog badan uu shabahay, waa ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Mucrab maxaa la yidhaahdaa? Waa ismiga aakhirkii uu isbedelayo, caamil horka galena uu bedelayo. Mabnina waa ismiga aakhirkiisa caamil hor ka galay uusan bedeli karaynin, wuxuu laazimayaa hal xaraka ama hal sukuun ama arrimo lamida ayuu laazimayaa. Waa yahay, mabni kaasaa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu sheegay ismiga in lagu bineeyo kasraa lagu bineeyaa, damaa lagu bineeyaa, fatxaa lagu bineeyaa, sukuunna waa lagu bineeya, sukuunna waa lagu bineeyaa. Sukuunka ayaana aslulbinaa'i ah, binaha u asal ah. Qolada kasrada lagu binaynayo muttafaq iyo mukhtalaf ayuu u qaybsamaa. Mutafaqiisa waa haaulaa'i siduu sheegay, mukhtalafkiisana waa baabu xadaami iyo amsi. Amsi oo shuruud gaar ahaaneed leh. Baabu xadaami waa ismi cala mu'anath ah calaa wasni facaalina ku yimid. Waxaan sheegnay facaali saddex isticmaalba waa carabiga ku leeyahay oo keli ah. Marka haween la caynayo facaali waa lagu bineeyaa, oo fasaaqi iyo lakaaci iyo waxaasaa la yidhaahda. Wafulu bacdu maa yukhasu binida lumaanu nawmaanu kada watarada fii sabi lunhaa wasnu yaa khabaathi. Ismu ficlu amarna waa ku yimaadaa, nazaali iyo daraaki iyo calamkan calaa wasni facaali ku yimid. Haddaba calamkan calaa wasni facaali ku yimid, xijaaziyiin waxay leeyihiin, waa qolada luqadooda qur'aanku ku soo degaye.
Facaali kasraa lagu bineeyaa marba hadduu calam yahay, war kale ma jiro. Wabni cala alkasri facaali calaman mu'anathan, Ibn Maaliga saasuu yidhaahdaa baabu maa laa yansarif markuu ka hadlayay. Waa yahay, xijaaziyiin waddadooda weeye. Tamiimiyiin waa qaybsameen, qaar waxay waafaqeen xijaaziyiin, qaarna waxay muxuu aha waa qaybiyeen. Arrima noocaas buu soo sheegay, yacni haddii ra' loo dambaysay, haddaan loo dambaysiinin, arrima noocaasay u kala qaadeen, waa soo maray. Waxaa yimid amsi sidoo kale xijaaziyiin kasray ku binaynayaan, waa maalinka aad joogto maalinkii ka horreeyey marka loo jeeday ee kasraa lagu binaynayaa. Xijaaziyiin waddadaasay mariyeen. Tamiimiyiin iyo qolana waa iskhilaafeen. Waa yahay, waa qoladii kasrada lagu binaynayey. Qoladii ee fatxada lagu binaynayey uu soo sheegay musanifka, ee fatxada qolada lagu binayay sida ayna oo kale weeye. Waa yahay, halkaasuu noo joogay. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo qoladii damada lagu binaynayey iyo qoladii sukuunka lagu binaynayey, labadaasaa noo hadhay. Qolada damada lagu bineeyo musanifka wuxuu sheegay qablu iyo bacdu iyo qablu iyo bacdu, waxyaabaha lamidka ah ayaa damo lagu bineeyaa. Haddaba waxaa jira uu soo wada oo arrin si faahfaahsan uga hadlay. Alifyada hataa sidaa ugama hadlo, alifyada waxoogaabuu duuduubaya isagu, laakiin si faahfaahsan uga hadlay qablu iyo bacdu iyo waxyaaba lami asmaa lamid ah, oo asmaada lamidka ee jihooyinka lixda ah magacyada ay leeyihiin oo kale, oo fawqu iyo taxtu iyo muxuu ahaa arrimaha lamidka ah iyaguna waa lamide. Waxaa kaloo lamid ah awalu, lafdigaana waa lamid. Qoladaasi afar xaalay leedahay. Afartaa xaalo, saddex xaaloo ka mida waa mucrab. Mar ee mudaaf horta asmaadani idaafi laazimaan sideedaba, oo insha Allahu tacala alifyadan ugu tegi doonaaye. Asmaada min xaythu alidaafa wa cadamuhaa saddex qayb bay u qaybsantaa. Asmaada marka la idaafayna idaafa la'aan saddex qayb bay u qaybsantaa: qaar idaafa laazimo, qaar aanba la idaafayn karin weligood, toddoba ismi oon weligood la idaafayn karinaa jira, waa yahay, iyo qaar in la idaafeeyana ay bannaan, in laga daayana ay bannaan tahay. Waa asmaada sida ay u badan tahay. Qoladan idaafada laazimi ayaa sii qaybsami doona haddana, oo qaar jumla loo idaafeeya, qaarna mufrada loo idaafeeya, qaar mutlaqulmufrada loo, arrimo noocaasa. Haddaba waxaa ka mid ah aqsaamtaasi qoladan idaafada laazimi yaa qaar mudaafu ilayhiga laga goyni kara, lafdigaa laga goyni karaa, qaarna lagama goyni karo. Haddaba qablu iyo bacdu iyo qoladan uu musanifka ka hadli doono waxay ka mid yihiin asmaada idaafada laazimi, weliba mufrad in loo idaafeeyo ay laazim tahay, weliba mutlaqulmufrad wax la yidhahdaa loo idaafeeya. Waa yahay, mufrad marka loo idaafeeyo mudaafu ilayhiga waa laga goyni karaa, in laga gooyana waa bannaan tahay, mudaafu ilayhiga inuu u joogana waa bannaan tahay. Marka ha la idaafey ama ayaan la idaafaynine, qablu iyo bacdu asmaadani waa daraf. Mar hadday daraf yihiin, darafnimaa lagu nasbini ama min ayaa lagu jaraa, caamil kale ku camalfalaa ma jiro. Darafnimaa lagu nasbiyaa ama min ayaa lagu jaraa. Afar xaalay leeyihiin. Marka afartaa xaalo mudaafu ilayhigii inaan la goynin oo uu joogo, waa mucrab, isla markaana darafnimay ku nasbisan yihiin ama min ayaa lagu jari. Waa yahay, qablahum iyo bacdahum baad leedahay, ama min qablihim wa min bacdihim. Taa waa xaalo. Xaalada labaad, mudaafu ilayhigii in la gooyo. Mudaafu ilayhiga marka la gooyo, mudaafu ilayhiga lafdan walaa macnan midna aan la niyoonin. Mudaafu ilayhigaa la gooyey lafdan walaa macnan midna lama niyoonin, markaana mucrab weeyaanoo darafnimay ku nasbisan yihiin ama min ayaa lagu jari, waana la tanwiinini oo ismi waxaa laga dhigay sida ismi nakiroo kale. Qablan iyo bacdan iyo min qablin iyo min bacdin aad leedahay. Waa xaalo labaad. Xaalo saddexaad oo mucrab ay yihiin, mudaafu ilayhigii baa laga gooyey. Mudaafu ilayhigii wax lafdi ahaan uu u joogo ayaa laga dhigi, oo lafdigiisaa la niyeysan yahay, lafdigiisa wuxuu joogaa laga dhigi. Markaana mucrab weeyaanoo darafnimaa lagu nasbini ama min ayaa lagu jari, laakiin lama tanwiininayo oo mudaafu ilayhiga ayaa joogaayo Mar hadduu mudaafu ilayhigii wax joogoo kale lafdigiisa loo niyooday, tanwiintaa laga ilaa mudaaf lama tanwiinin jirin, tanwiintaa laga ilaalini. Waase mucrab darafnimo lagu nasbinayo ama min lagu jarayo. Saddexdaa xaalo waa mucrab. Hal xaalay mabni yihiin. Marka xaaladda ay mabni yihiin waxa weeye, mudaafu ilayhigii waa la gooyey, lafdigiisa lama niyoonine macnihiisaa la niyooday. Yacni mudaafu ilayhiga lafdi iyo macnuu ka kooban yahay, yacni ismiga lafdi iyo macnuu ka kooban yahay. Ismiga lafdigiisa lama niyeysan, laakiin macnuhuu tusin jiraa la niyeysan yahay. Markaasi mabni weeya, damaana lagu binayni fii maxalli nasbin cala darfiya ama min ayaa fii maxalli jarin bimin ayay noqonayaan. Afartaa xaale, afartii buu rabaa dabada inuu ka maro. Marka sidaasoo faahfaahsan ayuu u sheegi doonaa. Waayahay, Ibnu Maaligu sidaa uma waadixinayo, qoluu isku laambuubini. Wadun binaa'an hayran in cadimta ma lahu udifa man naawiyan maa cudima qablu kagayru bacdu xasbu awalu waduunu waljihaatu aydan wacalu waacrabuu nasban idaa maa nukira qablan wamaa min bacdihi qad dukira. Intaasuu kaga baxaya. Qolo weliba aan lamid ahaynuu haddana isku laambuubiyey, meeshiisaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Walamaa faraqtu, markii aan ka lug baxay, min dikri lmabniyi, kii la binaynaya, cala alfatxi, fatxa lagu binaynayay sheegidiisa markii aan ka lug baxay, dakartu, waxaan sheegay, almabniya, kii la binaynaya, cala adami, dama lagu binaynaya. Wamahaltuhu, waxaanan ku miisaaliyey, biqablu wa bacdu ayaan ku miisaaliyey. Wa ashartu, waxaan ishaaray, ilaa anna lahumaa, qablu iyo bacdu, inuu u sugnaaday arbaca xaalaatin, afar xaalo. Ixdaaha, afartaa mid ka mid ah, an yakuunaa, inay yihiin mudaafayni, laba la idaafeeyey, yacni mudaaf ilayhigii baa joogu u jeedaa. Fa yucrabaani, waa la icraabi markaa, nasban, nasbaa lagu icraabi. Fa yucrabaani, waa la icraabi, nasban, icraaba nasbin, nasbe icraabkeedaa lagu icraabi, ama nasban mansuuban, mansuubayni xaala yihiin laba la nasbinayo. Wamasdarun munakarun xaala yaqac bikaratin ka baktatan zaydun talac. Masdar nakira ee xaalo wuu noqdaa, laakiin qiyaas ma aha, waa samaac. Marka waa laga fiican yahay darafnimo, waxaan u jeedaa in lagu nasbiyo darafnimaha oo nasba waqta nasbi laiska yidhaahdo, ama ma ahee muxuu ahaa mafcuulu mutlaq ahaan lagu nasbiyo, waxyaabahaasaa ka sahlan. Fa yucrabaani, waa la icraabi, nasban, icraaba nasbi, nasbe icraabkeeda lagu icraabi, cala adarfiyati, darafnimo lagu nasbinayo, ow khafdan ayaa lagu icraabi, bimin lagu khafdinayo. Taquulu, waxaad leedahay, ji'tuka, waa ku imid, qabla zaydin wa bacdahu, fatansibuhumaa, waad nasbini, cala darfiyati, darafnimaad ku nasbini. Wa min qablihi wa min bacdihi baad leedahay, fatukhfidhumaa, waad khafdini, bimin ayaad ku khafdini. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi, kadabat qablahum qowmu Nuux. Qabla darafnimay ku nasbisan tahay. Fabiayi xadiiin bacda Allahi wa aayaati, bacda darafnimay ku nasbisan tahay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim. Min ayaa jari haysa, calaamatuljarkana kasrada weeye, mudaaf ilayhigina waa joogaa. Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, min bacdi minta ayaa jari haysa. Alxaalatu athaaniyatu, xaalada labaad, an yuxdafa, waa in la xadfaa, almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi waa in la xadfaa, oo wayun waa la niyoodaa hubuutu lafdihi, lafdigiisa sugnaanshihi. Mudaaf ilayhi waa la xadfay, laakiin lafdigiisa wax uu joogaa laga dhigayaa. Hubuutu lafdihi, lafdigiisa sugnaanshihiisa ayaa la niyoonayaa. Waayahay. Fa yucrabaani, waa la icraabi, alicraab almadkuura, icraabkaa la soo sheegaa lagu icraabi, oo darafnimo lagu nasbinayo ama min lagu jarayo. Walaa yunawanaani, la tanwiinin maayo se, waayo mudaafu ilayhi wax uu joogo ahaan ayaa laga dhigayaa. Waayahay. Wayuxdaf, alifyada waxaan ku mari doonaa mudaafu ilayhiga marka la xadfo mudaafka in loola dhaqmo sida mudaafu ilayhiga wuxuu joogo oo kale. Wayuxdafu thaani fayabqa alawalu ka xaalihi, laakiin shuruud buu leeyahay. Kan shuruudii lagama hayo, wayse iska isticmaaleen. Idaa bihi yatasilu. Walaa yunawanaani, la tanwiinin maayo, liniyati alidaafati, idaafa niyadeeda darteed aan loo tanwiininaynin. Wadaalika mudaafu ilayhi oo la xadfay lafdigiisii la niyooday, xaasilun, wuxuu ku dhacayaa, ka qowlihi, shaacirka hadalkiisa oo kale: wamin qabli naadaa kullu mowlan qaraabatan fama cadafat mowlan calayhi alcawaatifu. Wamin qabli, hadda ka hor ayuu naadaa dhawaaqay, kullu mowlan, inaa adeer dhammaantiisa, qaraabatan ayuu u dhawaaqay. Famaa cadafat, ma ayan naxariisanin, Alcawaatifu kuwii naxariisanayey mowlan inaa adeer ma ayan u naxariisanin calayhi calaa nidaa'ihi dhawaaqiisa dartii uguma ayan naxariisanin. Yacni wuxuu leeyahay musiibadan hadda taalloo kale marar horayna soo martay. Markay musiibadaa dhacdaana dadkii isku xidhnaayee qaraabada ahaa maba isu naxariistaan. Maxaa dhacay? Arrintu waa adag tahay. Likulli imri'in yowmaidin sha'nu yuunihi, qur-aanka ku aragtee nin walba arrin ku filana haysta, saasuu u jeeda. Wa min qabli, hadda ka hor ayuu naadaa dhawaaqay kullu mawlaa qaraabatin, isu idaafeeyo, kullu mawlaa qaraabatin, qaraabo kasta ina adeerkeedaa dhawaaqay. Mafcuulkii baa xadfan markaa, qaraabatahu buu u dhawaaqay. Waxaa kaloo bannaan kullu mawlan in la tanwiiniyo mudaafu ilayhigaasi, qaraabatan mafcuulkii laga dhigo. Wa min qabli, hadda ka hor ayuu naadaa dhawaaqay kullu mawlaa qaraabatin, qaraabo kasta ina adeerkeeda qaraabatahu buu u dhawaaqay. Famaa cadafad ma ayan naxariisanin mawlan ina adeer uma ayan naxariisanin calayhi calaa nidaa'ihi dhawaaqiisa dartii uguma ayan naxariisanin alcawaatifu kuwii naxariisanayay. Maxalu shaahidka wa min qabli mudaafu ilayhigii buu xadfay, lafdigiisu niyeysan yahay, sidaa darteedusan u tanwiinin, waasan mucrab waaya. Alriwaayatu, riwaayada beytka kaa'inu waxay ku sugnaatay bikhafdi qabli, qabli oo la khafdiyo, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aan la khafdiyo. Ey wa min qabli daalika, daalikadaasaa la niyeysay oo lafdigii ah. Faxudifa daalika ayaa la xadfay, min allafdi ayaa laga xadfay, ama faxadafa wuxuu xadfay shaacirka daalika min allafdi ayuu ka xadfay, waqadarahu wuxuuna ku qadaray daalikadii haabitan mid sugan xaal uu yahay ayuu ku qadaray. Wa qara'a aljaxdariyu wuxuu aqriyey iyo walcaqiiliyu lilaahi alamru min qabli wa min bacdi, oo muxuu ahaa usan tanwiininin, isla markaana majruur calaamatuljarka kasrada ay tahay labaduba, bilkhafdi min hayri tanwiinin, tanwiin la'aan, ay min qabli alghalabi wa min bacdihi, adkaashaha ka hor iyo kadib. Faxadafa almudaafa ilayhi buu xadfay, waqadara wuuna qadaray wujuudahu joogidiisa haabitan xaaluu yahay mid sugan. Alxaalatu ahaaliatu, xaalada saddexaad, an yuqdaca waa in laga gooyaa can alidaafati, idaafadii waa in laga gooyaa lafdan min jihati lafdi iyo wa macnan min jihati macna, labada waa in laga gooyaa. Walaa yunwaa aan la niyoonin almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi aan la niyoonin lafdan walaa macna aan la niyoonin. Fayucrabaani markaa waa la icraabay aydan noqode alicraab almadkuura, icraabkii la soo sheegaa lagu icraabiyo, darafnimo lagu nasbinayo ama min lagu jarayo. Walaakinahumaa labadaasi yunawanaani waa la tanwiinini, liannahumaa labadaasi xiinaidin waqtigaasi ismaani laba ismi weeye taamaani ee dhammaystiran oon mudaafu ilayhi u baahnayn, isla markaana nakira ah. Ka saa'iril asmaa'i, asmaada kale ayay la mid yihiin annakiraati iyo nakirooyinka. Fataquulu waxaad leedahay ji'tuka waan kuu imid qablan wa bacdan, qablan horay wa bacdan gadaal ayaan ku imid, wa min qablin wa min bacdin. Qaala ashaaciru gabayaa wuxuu yidhi fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu agasu bilmaa'i alfuraati. Fasaaqa waxaa socday lii aniga asharaabu cabbitaankii ayaa ii socday, walxaal kuntu aan ahaa qablan horay akaadu mid ku sigto agasu inaan ku mergado bilmaa'i biyo alfuraati ee macaan. Yacni wuxuu leeyahay jaahili weeye ninkaani, waa nin qaraabo ay yihiin, walaalkii wuxuu ahaa qoladaasaa laga dilay. Haddii la dilay wuxuu leeyahay ciilka i haayey iyo sidaan u rafaadsanaa biyaha caadigan ku mergan jiray waagaa, biyo xataa cabbitaankoodu waa i dhibayey. Markaan u soo aaray waa walaalkay oo shan nin iyo meelaha aan u soo dilay, kaale aragay cuntadii biyo iska dhaaf, cuntadii waa ii socda, saas u wada Soomaali ahaan waaye. Fasaaqa waa socday lii aniga asharaabu cabbitaankii baa ii socday, walxaal kuntu aan ahaa qablan horay waxaan ahaa akaadu mid ku sigto agasu inaan ku mergado bilmaa'i biyo alfuraati ee macaan inaan ku mergado ayaan siganayay. Maxalu shaahidka kuntu qablan mudaafu ilayhigii buu gooye lafdan wa macnan labadaba ma uusan niyoonin, ismi nakiroo kale ka dhigay waa tanwiiniye. Wa qara'a bacduhum qaarkooda waxay aqriyeen lilaahi alamru min qablin wa min bacdin, jar iyo kasra iyo tanwiinaan u jeedaa, bilkhafdi wa tanwiin. Alxaalatu raabicatu, xaaladii afraad waa xaaladii dee uu u jeeday, an yuxdafa waa in la xadfaa almudaafu ilayhi ayaa la xadfay, wayunwaa la niyoodo macnaahu mudaafu ilayhiga macnihiisi ayaa la niyooda, lafdiga lama niyoonin, duuna lafdihi lafdigiisa lama niyoonin, macnaha la niyooday. Marka macnaha la niyoodo macna ku gudashuu xarafka shabihi rabaa, waayo sideedaba ismiga waxaa loo bineeyaa cinda aljumhuur limushaabahati alxarfa shabahan qawiyan, ismiga inuu xaraf shabaho weliba shabah xoog badan uu shabaho.
Shabahana meeshaan aan ku sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Ismiga shabihidda uu xaraf shabahayo binahana keenaya saddex qayb buu u qaybsamaa. Saddexdiisa qayb, qaybta ugu asalsan waa shabaha asliga ah. Shabaha caarida jira, muujib ah, shabaha caarid oo hayru muujib ah, saasuu noqon doonaa, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka shabaha waxaa ka mid ah shabaha weliba asliga ah ismiga inuu guto macno. Wixii macno ah xaraf in lagu gutaa asal ah. Haddii xaraf aan lagu gudanine ismi lagu guto, ismigaasi xaraf buu shabahay, macnaa ku gudashaduu ka shabahay, laakiin bishardi, halkaa ha fahmi waayina, bishardi ismiga macno u goonni ah waa inuu leeyahay. Ismiga macnuu leeyahay oo goonni ah uu tuso, isagoo dalaalo goonni ah leh ayaa macno lagu gudanayaa, haddana dalaalo goonnina waa leeyahay. Markaa wey markuu mabni noqonayo. Ismiga dalaaladiisaba hadday macno keli tahay ka warran, oo waxa uu tusinaya waa macno keli, markaa mabni ma noqonayo, waa macnihiisa caadiga ahaa wey. Sida masdarka oo kale xadad buu tusiyaa, mabnina ma aha, waayo macno kaleba ma leh, xadadka keliya tusiya. Waxaa la rabaa sida man oo kale inay arrintu tahay, oo mantu markay shardiyo tahay iyo markay istifhaamiye tahay macnaa lagu gutay, laakiin macnaha lagu gutay mantu macno gooni oo iyadu ay leedahay jira oo ah daatay ku dhacdaa, iyadoo daata tusini iyo haddana macno shardinimo ama istifhaamnimaa lagu gutay, markaas way markay mabni noqon wakaad. Alxaalatu raabicatu an yuxdafa, waa in la xadfa almudaafu ilayhi, wayunwaa la niyooda macnaahu, macnihiisi baa la niyooday, duuna lafdihi, lafdigiisa lama niyoonin. Fayubnayaani waa la binaynay xiinaidin wakhtigaasi cala dami, damaa lagu binaynay, ka qiraa'ati sabca, qur'adii toddobada ahayd aqrintoodii weeye. Lilaahi alamru min qabl wa min bacdu, damay ku bineeyeen fii maxalli jarin minta. Wa qowlii, aniga hadalkayga, wa akhwaatihima aan ire, qablu wa bacdu wa akhwaatihimaa buu yidhi, soo mahe? Wa akhwaatihimaa maxaan u jeeday? Aradtu waxaan ola jeeday bihi hadalka asmaa aljihaati, jihooyinka magacyadooda, jihooyinkii asitti ee lixda ah magacyadoodaan u jeeday, oo kor iyo hoos, midig iyo bidix, hor iyo gadaal. Wa awalu ayaan u jeeday iyo waduunu, awalu iyo duununa waan u jeeday, iyo wanaxwuhunna waxa la midka ah. Qaala shaaciru, wanaxwahunna waxa la midka ah. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: lacamruka maa adrii wa innii la awjalu calaa ayunaa tacdu lmaniyatu awalu. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartay, maa adrii anigu ma ogi, walxaal innii aniga la awjalu aan cabsanayo, calaa ayunaa kaannaga tacduu ay ku soo tilaabi almaniyatu geerida awalu marka hore. Yacnii ninkani wuxuu ka calacalayaa nin bay saaxiib ahaayeen isku fiican aad iyo aad 100%. Hadday isku fiicnaayeen, ninkii saaxiibkiisa ahay oy isjeclaayeen walaashiisuu guursaday. Walaashaa isdhakab waa siiyey. Hadduu siiye walaashii iyo ninkii heshiin waayey, wuu furay. Ma fure kii saaxiibka ay ahaayeenoo gabadha la dhashay dhaaruu xagaf ka siiyey, wallaahi mar dambe inaanan kula hadlaynin adiga nin xunaa tahay, walaashay maxaa u furta? Waa ku xanaaqay. Marka wuu calacalayaa, wuxuu leeyahay niyahow dee walaashaa waa heshiin wayne, saaxiibnimadeenna ha goynin, waa isku fiican nahay. Abyaad badan uu tiriye, waxaa ka mid ahaa, hoos wuxuu ka qorayaa: idaa anta lam tunsif akhaaka wajadtahu calaa darafi lhijraani in kaana yacqilu wayarkabu xadda sayfi min an tadiimahu idaa lam yakun can shafrati sayfi masxalu. Abyaaddaasi yaa ka horreeyey, yaa ma ka midka ahaa. Idaa anta adiga lam tunsif haddaadan garsoorin akhaaka walaalkaada, haddaadan garsoor u samaynin, wajadtahu walaal waxaad ku ogaani calaa darafi lhijraani haajirid darafkeeda inuu ku sugnaanayo, in kaana waa haddii uu yahay yacqilu mid wax garanayo. Wayarkabu wuxuu fuulayaa xadda sayfi, sayf afkiisu fuuli, min an tadiimahu inaad dulmisay dartiisa ayuuna u fuulayaa, idaa lam yakun hadduusan ahayn weeye masxalun meel loo leexdo can shafrati sayfi, sayfka afkiisa. Yacni wuxuu leeyahay walaalkaada haddaadan garta aadan ka garqaadanin oo aad lakad ku soo taagan noqoto, dee waa kala tegaysaan. Arrintu dagaal inay tagtana waa laga yaabaa. Dee aan kala garqaadanaya walaashaada iyo aniga noo garnaq, iyadaa iga gardaran. Mar hadday iga gardaran tahay inaad ii xanaaqda ma aha, haddii kale dee waa kala dhaqaajinaynaa walaal. Marka waxaa la rabaa garsoor. Waxaa la mid ah, waa mid xikma ah, mogta abyaad xikma ah. Waxaa la mid ah Naabiqatu Dubyaani nin la dhihi jiray oo mucallaqaadka casharadana gabay ku leh.
Ayaa waxay saaxiib ahaayeen nin la yidhaahdo ee ka talin jiray Xiira oo la dhihi jiray manaadiradii ka mid ahaa ayay saaxiib ahaayeen. Waa lagu diray waagii dambe, wuu iska fiijiyey, wuu ka cararay. Waxaa la yidhaha ninkan jaasuus waaye, qolo kale u tagaayo ammaanaay, khasaasina niman la yidhaahdo yuu u tagaayo ammaanaayo, waxoogaa lacag ka qaata. Khasaasina isna waa isku xun yihiin ninka madaxda ah. Marka waa ma fiicno, waa ninkani wuu iska fiijiyey. Marka gabayuu soo tiriyey ictidaarah oo dheer xoogaa ah. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa: walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shacathin ayu rijaali lmuhadabu. Walasta adigu ma tihid bimustabqin mid baaqi yeelanayo, bimustabqin akhan walaal baaqi kuu noqon maayo. Walasta bimustabqin akhan laa talu akhan walaal, walaalka oo laa talumuhu aadan ururinin, calaa shacathin kala daarsani dusheeda. Yani calaa shacathin wuxuu jeedaa isagaa fasiraya ayu rijaali lmuhadabu, ayu rijaali rag keebaa almuhadabu kan la tahiray ah. Yani wuxuu u jeedaa nin saaxiib ma tihiin, akhdaa waa leeyahay oo rasuul waxaan ahaynoo macsuuma ma jiro. Ninkani khata waa ka suuroobaya, gef baa ka suuroobaya, waxaadan jecleena ka imaanaya. Waxyaabahaas waa inaadan dan ka yeelanin, waa inaad u dulqaadataa. Shacadkiisa waa inaad ururisaa, sidaa ayuu u jeedaa. Yacni gafafkiisa waa inaadan dan ka yeelanin. Waa yahay, haddii se gafafkiisa aad u tiriso, walaal weligaa kuu baaqi noqon maayo. Walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shacafin ayu rijaali lmuhadabu. Rag la tahira ma jiro waaye, nin tahiran ma jiro. Isagu de jaahili buuna ahaaya, nabina Muuse aqoonin, moogtahay. Marka nin caalam, nin gabaya oo khatar uu ahaayo, waa rasuulku ku soo dhowaaday, inuu soo gaaray garan maayo, laakiin ma uusan rumaynin. Waxay dadka isa soo gaareen waxaa ka mid ah Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu iyo Khalsa iyo nin muxuu aha gabayga xaggiisa khatar ku ah oo looga dambeeyo. Marka waxay samayni jireen ninka dhallinyarada markuu gabay bilaabo, gabayadiisu isugu hagaagto, asaguu u geyni jiray. Iga fiiri buu dhihi jiray, ba gabaygan muxuu ahaa inuu ii fiican yahay oo aan gabyi karo iyo in wax iga dhiman yahay iyo isagaa ka sixi jiray. Xasaan binu Thaabit iyadoo la soo xajiyey oo Nabiqatu Dubyaanina intuu soo xajiyey, waxaa loo dhisay teendha ka samaysan harag, halkaasaa gabayada loogu geynayey. Xasaan gabay uu akhriyu u geeyey: lana aljafanaatu lguru yalmacna biduxaa wa asyaafuna yaqdurna min najratin daman. Abyaad noocaasuu u geeyey. Markaasuu yidhi gabaygaada waa fiican yahay, laakiin waxaan ku weydiiyey lana aljafanaatu, jafanaat jamculqilo waaye, ilaa jamcu mu'anathu saalim jamcu qiluhu ka mid yahay, u badnaan 10 xeero waaye waxaad ka hadlahaysuu yidhi, marka iyo wax ka yar. Lana jifaanu maxaad u dhihi weyday jamcu qilo jamcu kasra uga dhigi weyday? 100 xeeraan leenahay. Tan labaad, lana jafanaatu lqur yalmacna biduxaa, barqinkii ay ifi, barqin wax walbaa ifaa buu yidhi, maxaa u dhihi weyday yalmacna bidujaa, habeenkii ay ifi hilibka laga buuxiye iyo habeenkii ay ifi maxaa u dhihi weyday? Adigu waxyaaba usxasaxay waa kaa. Idaa anta adiga lam tunsif haddaadan garsoorin akhaaka walaalkaada, wajadta waxaad ku ogaani hu walaalka calaa darafi alhajaraani, haajirid darafkeeda inuu ku sugan yahay, inuu kaa tegayo. In kaana waa haddii uu yahay yacqilu mid wax garanayo. Wayarkabu wuxuu fuulayaa xataa sayfi, sayf afkeeduu fuuli, dagaal baa dhacayaa weeye. Min an tadiimahu inaad dulmisay dartiisa ayuu sayf afkeeda u fuuli. Idaa lam yakun waa hadduusan ahayn masxalun meel looga leexdo can shafrati sayfi, sayfka afkiisa meel looga leexdo haddii la waayo oo arrintu dagaal ay noqoto, dagaalku diyaar u yahay. Abyaadaasuu tiriya. Marka lacamruka wuxuu leeyahay, niyow aniga inaan heshiinaan jecelahay, labadaannada ka hor dhimanayana ma aqaano. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartay, ma adri anigu ma ogi, walxaal innii aniga la owjalu aan cabsanayo calaa ayunaa kaannaga tacduu ay u soo tilaabi almaniyatu geerida awalu marka hore. Taqaduuna waa la sheegay, taqduu ay ku soo jirmaadi weeye almaniyatu geerida awalu marka hore. Maxalushaahidka awaludaas weeyaan. Wa qaala aakharu shaacir kale wuxuu yidhi: idaa ana lam uuman calayka walam yakun liqaa'uka ilaa min waraa'u waraa'u falaa khayra fii suxbatika. Idaa ana aniga lam uuman haddaan la ii kaa aaminin calayka dushaada oo walam yakun uusan ahayn liqaa'uka la kulankaada ilaa min waraa'u waraa'u mooye, falaa khayra fii suxbatika, inaan kula saaxiiba khayr kuma jiro. Yacni wuxuu leeyahay, niyahow saaxiib baan nahay, laakiin saaxiib fiican ma tihin. Laba dhaqan oo xunxun baad leedahay. Mid waxaa weeye sirtaada iima sheegtid, sirtaada iima aamintid, waa iga sir qarsataa, waa kow. Arrinka labaad, Inaan kulanno aad uma jeclid, waad yar warwareegiyo inaan anig ku soo qabto mooye, yacni nin muxuu aha ii imaanayo ma tihid. Marka mar hadday sidaa tahay, inaan saaxiib ahaana wax khayra kuma jiro. Idaada jawaabkeedii buu xadfay. Idaa ana idaa lam uuman haddaan la ii aaminin, ana aniga lam uuman aan la ii aaminin calayka calaa asraarika waaye, sirtaada haddaan la ii aaminin, oo walam yakun uusanna ahayn liqaa'uka la kulankaaga ilaa min waraa'u ka daba wareeg, waraa'u ka daba wareeg mooye, inaan iska daba warwareegno mooye, si kale aanan u kulmaynin. Falaa khayra fii suxbatika, saaxiibnimadaada khayrna iiguma sugo. Maxalu shaahidka min waraa'u waraa'uda weeye. Almabniyu cala sukuuni. Walamaa faraqtu markii aan ka lug baxay, waxaa la yidhaahdaa Ibnu Hishaam naxwada wuxuu ku dhameeyaa lamaa faraqtu iyo lamaa sharactu dhexdooda ku dhameeya, laba lamaa dhexdooda ku dhameeya. Walamaa faraqtu markii aan ka lug baxay min dikri lmabniyi kii lagu bineeyey cala dami, dame lagu bineeyey sheegiddiis markaan ka lug baxay, dakartu waxaan sheegay almabniya kii la bineeyey cala sukuuni, sukuun lagu bineeyey. Wamahaltu waan miaaliyey lahu kaa sukuun lagu bineeyey bimin ay iyo wa kam ayaan ku miaaliyey. Taquulu waxaad leedahay jaaanii man biman dheh, man wey, biman iyo wa kam. Taquulu waxaad leedahay jaaanii man qaama wara'aytu man qaama wamarartu biman qaama. Fatajidu waxaad ku ogaanay man lafdiga man ah mulaasimatan mid laazimi lisukuuni, sukuun laazimi ayaad ku ogaanay fi laxwaali alaaati, saddexda xaalaba. Wakadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay. Taquulu waxaad leedahay kam maaluka wa kam cabdan malakta wa bikam dirhamin ishtarayta. Waa kamtii istifhaamiya. Kamtu laba qayb waa istifhaamiye iyo khabriya, labadaasay u qaybsantaa. Istifhaamiyadii waaye. Wabikam dirhamin ishtarayta. Fakam lafdiga kama fi lmihaali alawali, mithaalka hore, fii mowdici rafcin buu yaallaa bilibtidaa'i lagu rafciyo cinda Sibaweyhi, Sibaweyhi agtii, wa cala alkhabariyati lagu rafciyo cinda alakfashi, Akfash agtii. Saciid dhowr Akfashaa jiray. Akhfash haddii la itlaaqo Saciid bin Mascada ayuu ku dhacaa, tilmiidu Sibaweyhi cinda alakfash. Wa fi haani ka labaadna fii mowdici nasbin buu yaallaa cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbiyo bilficli alladii ficligii bacdahaa ka dambeeyey, malagtadii waa. Wa fi haaliثi ka saddexaadna fii mowdici khafdin bilbaa'i. Wahiya kamtii saakinatun mid reeban weeye fi alaxwaali alaaati, saddexda xaalaba mid reeban weeye, kamaa taraa sida aad arkiba. Walamaa dakartu markii aan sheegay almabniya kii la binaynaya cala sukuuni, sukuun lagu binaynayay markii aan sheegay, muta'akhiran xaal uu yahay mid dambeeyo oo markii dambe dee asigu u dambaysiiye, khashiitu waxaan ka cabsaday min wahmi man ruux ismoodsiintii yatawahamu malaynayo annahu sukuunku bileenta khilaafulasli, asalka khilaafkii inuu yahay, sukuun in lagu bineeyo inay aslu khilaaf tahay inaan arrinkaa la maleeyaan ka baqay. Fadafactu waan celiyey haada alwahma, wahmigaa waxaan ku celiyey biqowlii hadalkayga, wa huwa aslulbinaa'i aan idhi, binaha ayuu asal u yahay aan idhi. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cashirka wuu yar yahay, marka berri cashirka waa badan yahay, waana adag yahay waxoogaa afcaal isku khilaafsan yahay. Waxaan wadaa, waxaan samaynaynaa markaa abyaad qawaacid oo muhima aad u fiican yuu qorayaa sajaciyadu. Abyaaddaasaan qoraynaa haddeer, waana yar macnaynay, berrina muxuu ahaa waa ka soconaynaa si uusan wakti nooga qaadanin. Abyaadda qora, lasoo booda waraaqa iyo qalin. Dee sajaaciyada ninka haysta waa uu qoran yahay, ninkaan haysanin ha qoro. Waawu damiiri in bificlin tattasil. Qaarna mobilkay ku sawiranayaan, sax waaye. Waawu damiiri in bificlin tattasil. Muctali laamin fiihi tafsiilun qubil. Waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil.
Wain yakun maa qablahaa qad futixa. Wain yakun maa qablahaa qad futixa aw dumma fabqihi kamaa qad wudixa. Wadmumhu xatman in yakun daa kasrin. Wadmumhu xatman in yakun daa kasrin ka qowlinaa raduu bikulli yusrin. Idinkaaba kala qoran karaa, dhib male, aan mariyo. Yacni waxa uu ka hadlaya wuxuu yahay, arrinka uu ka hadlayo fahan. Ficli muctalulaama, ficli laamta ka jiran, waaw buu kaga jiran yahay ama ya buu kaga jiran yahay ama alif buu kaga jiran yahay, markay doonto ha noqoto. Ficli laamta ka jiran haddaad waawuljamaaco la xiriiriso, horta laamtii jiraneyd waa xadfoomi. Saxiix, laamtii jiranayd way xadfoomi. Markay xadfoonto, waa waxaan naqaanaa xarakada reebi kartaa ee munaasibka u ah, mujaaniska u ah, waa dama. Fatxana way sukuunin karta, laakiin kasre waaw ma sukuunin karo. Intaan misla fahanni waa arrinta uu ka hadli rabo. Ficli maadi iyo mudaaric iyo amar iyo noocu doona ha noqdo, hulaathi iyo hayru hulaathi, wuxuu doona ha noqdo, ficli laamta ka jiran waawuljamaaca haddaad la xiriiriso, laamtii jiraneed way xadfoomi. Sabab baa xadfaya, waa sheegi doonaa insha Allah. Laamtii markay xadfoonto, waawga waa sukuunsan, waawuljamaaca soo maaha? Waxaa sukuunin karaa munaasib waxaa u ah dame in lagu sukuuniyo oo dame laga hormariyo. Fadxana way sukuunin karta, laakiin kasre ma sukuunin karto. Misla fahanay? Haddaba ficliga markay la xadfo xarfulcillihii, xarfucillaha hadday dame ka horreysay, damihiisa sidiisaa loo dayni, dhib ma leh. Saxiix. Hadday fatxa ka horreysana waa lagu sukuunin karaa, asna sidiisaa loo dayni. Hadday se kasre ka horreysay, kasrihii damaa loo bedeli. Intaas wey wuxuu ka hadli rabo. Waawu damiiri, damiirka wowgii, in bificlin tattasil, in tattasil hadday la xiriirsato, bificlin ficli hadday la xiriirsato, ficliga oo muctali laami, laamta ka jiran, fiihi ficligaa waxaa ku sugan tafsiilun, tafsiilka oo qubila la aqbalayo. Waa la kala tafsiilinaya. Tafsiilkii waa kane: fain yakun haddii uu yahay maa qablahaa, wowda waxaa ka horreeya, qad futixa mid la fadxiye, ow duma ama la damiye, fabqihi ku daah calaa maa kamaa sidii qad wudixa la caddeeyey, sidiisaas u daah haddii dame uu ka horreeyey ama fatxa uu ka horreeyey. Wadmumhu dami xatman waajibnima in yakun hadduu yahay ficliga daa kasrin, kasr mid u saaxiiba, dami. Ka qowlinaa hadalkanagii weeye: raduu way raadi noqdeen, bikulli yusrin wax sahlan dhammaanteed. Raduu ficliga maadi faciluu ahaa, radiya waaye, radiya. Saxiix. Radiya waawuljamaaca markaad la xidhiidhiso, ya'dayaa xadfoomi. Ya'da maxaa ka horreeya? Kasra, dame u beddelhe, raduu. Sidaa ayuu u jeedaa. Dacaa waawuljamaaca la xidhiidhi. Dacaa maxaa ka horreeya? Horta aliftii xadfi. Markaa xadafto, fatxa ka horreeya soo maaha? Fadxihii ku sukuuni. Dacow, dacow hunaalika hubuuna, soo aayad qur'aan soo maaha? Waa yahay. Nahuya, nahuwa, nahuwa, nahuwa waawuljamaaca la xidhiidhi. Nahuwa wawda maxaa ka horreeya? Dama. Sidiisa ugu jida nahuudhe. Saxiix. Intaan isla fahanay. Hal miithaalan marka idiin keena aayad qur'aana inaad kala saartaanaa la rabaa. Aayad qur'aana waxay tahay: qaala alquu falamaa alqow. Qaala alquu falamaa alqow. Saxiix. Beriyaa la idinka rabaa in sha Allahu tacaala. Billahi towfiiq.